Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaal ciidankiisa shalay la galeen maamulka gobolka Hiiraan, kaasoo guul ku sheegteen. Jenaraal Xuud ayaa beeniyey inuu bilaabo dagaalka. Wuxuu sheegay inuu dagaalku ka dhacay deegaanka Qoolada oo qiyaastii 20 kilomitir dhanka waqooyi uga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wuxuu sheegay inuu hadda si buuxda gacanta uga hayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaa ciidankiisa joogaan inta badan xaafadaha magaalada Beledweyne. Waxaa ilaa xalay magaalada ka socday dadaalo la doonayay in si nabada magaalada ku yimaadaan Cali Jeyte Cismaan iyo ciidamadii la socday. Jenaraal Xuud ayaa sheegay in ujeedadiisu ay tahay dhismaha maamul goboleed lagu magacaabay Hiiraan oo aysan doonayn wax la qaybsadaan maamulka haatan jiray Hirshabelle oo Cali Guudla madaxweynaha ka yahay. Xuud ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyay inay diideen wadahadal iyo heshiis lala gaaray ciidamadiisa, sidaas awgeedna xoog iyo cabarin ku dhiseen maamulka haatan jiray Hirshabelle. Jenaraal Xuud ayaa sheegay in madaxtinimada gobolkaasi ay qaateen dad uu sheegay inaysan u dhalan gobolkaasi, oo ujeedadu ay tahay buu yidhi in madaxtinimada ku helaan sidaasi. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete wuxuu sheegay in dagaalka shalay dhacay iyagu guusha raacday, islamarkaana ciidamadii kasoo horjeeday ay u carareen dhul uu sheegay inay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Wuxuu intaas ku daray inay Beledweyne kusoo horgaan bandow, islamarkaana howlgallada socon doonaan, balse ilaa lagu kalsoon yahay ayaa sheegay inuu bandowgaasi uusan weli dhaqangelin oo xalay ilaa xili dambe magaalada socdeen mudaahare looga soo horjeedo maamulkaasi iyo dagaalada ka socda Hirshabelle.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.